Asxaabta, soo dhawaada. Halkan laftaana waa Macalimu Channel. Waxaan rabaa maanta inaan inii soo gudbiyo runtii King CK ayaa maanta diyaaradda Macalimu soo qabatay dhab markii ugu horreysay. CK wax kale kama wado. Runtii King CK barasho uma baahna qofkuu yahay, shakhsigu yahay, laakiin waxay soo jiidatay soo dhaweyn looga sameeyey magaalada Hargeysa oo odayga hadda ku sugan yahay, Oday Xayow. Hargeysa kalaab looga soo dhaweeyey. Wuxuuna sheegay in runtii soo dhaweynta Hargeysa looga sameeyey inay tahay soo dhaweyn aada u qaali ah. Odayga wuxuu sheegay in 8 sano ka hor uu Hargeysa ahaa, si diiran looga soo dhaweeyey halkaas, in badan niyadiisa ay ku jirtay, uu aada ugu farxsan soo dhaweynta ayuu noo sheegay. Runtii waa soo dhaweyn aada u qiimo badan ayaa loo sameeyay dhihi karaa CK magaalada Hargeysa looga sameeyey. Markaasi u fiirisan waa wuxuu u qalmo qofka bulshada magac ku leh oo caanka ah in saas loo maamuuso, loo soo dhaweey, waa wax fiican oo runtii aada u habboon. Waan lagu ammaanaya walaalaha reer Hargeysa inay saa usoo dhaweeyeen Oday Xayow. Ugu dambeyn CK wuxuu sheegay 8 sano ka hor inuu ku noolaan jiray magaalada Hargeysa, uu ka dhigan jiray iskuulkiisa, hataa magaciisa uu sheegay. Runtii hadaladiisa soo dhaweynta ay ku jirtaa. Laakiin waxaan u leeyin jiray CK inuu yahay un Madiina inuu ku dhashay, Xamar uu ahaa, reer Banaadir uu kusoo koray, kusoo weynaaday, kadib qurbaa soo galma u haystay. Laakiin asaga wuxuu noo sheegay inuu reer Hargeysa yahay. Waa sawir inta badan dadka qarsan ayaan dhihi karaa ayuu CK banaan kasoo dhigay inuu Hargeysa uu wax ku baran jiray, uu joogi jiray. Si walba ha ahaato, CK markii ugu horreysay oo runtii lagu soo dhaweeyo dhul Soomaaliyeed ma ahan ama dhul runtii CK wuxuu tagay magaalada Muqdisho, kalaab looga soo dhaweeyey, show kala kacsan uu ku qabtay, waan xasuusanaa. Isla magaalada Muqdisho ayuu CK record kale ka dhigay show kadib. Wuxuu soo bandhigay ciyaar kubad runtii in badan ay u riyaaqeen dhalinyarada reer Muqdisho, reer Banaadir iyo gaar ahaan marka loo fiiriyo ummadda Soomaali nafteeda ku wada farxeen sida dhalinyarada iskugu imaatay, jawi farxadeed ayuu ahaa la dhihi karaa. Kadib CK wuxuu ama baxay isla magaalada Baydhabo ayuu tagay, saa u maleynaya intuu Kismaayo tagin ka hor Baydhabo ku hormaray. Baydhawaa si diiran looga soo dhaweeyey asagii asxaab qaali ah. Halkaas odayga waa soo kala kiciyey, Oday Xayow si kalaa uu soo kala kiciyey, Xamar kusoo laabtay, Kismaayo tagay. Marka tusaale ahaan markii ugu horreysay oo CK lasoo dhaweeyey ma aha, laakiin soo dhaweyntan waxaan dhihi karaa asaga shakhsiyan suu noo sheegay wuxuu u ahayd soo dhaweyn uu in badan sugaayey, uu ku faraxsanaa. Xitaa TikTok xalay waxaan ku arkayay asagoo maqaayad oo magaalada uu degan yahay ka qurcanaya oo dhararaya inuu Hargeysa ka dego. Marka asxaabta reer Hargeysa, soo dhaweynta u sameyseen CK waa ku mahadsantihiin. Odaygan runtii aad ayuu u qancay. CK hadda waxaan ka sugnaa waa inuu kala kiciyo gobolada Hargeysa. Wax badana laga sugaya CK, hadday noqon lahayd show, hadday noqon lahayd vlogyo qurux badan uu ku safro dhammaan, haddii ahaan lahayd Berbere inuu tago, haddii ahaan lahayd inuu tago Burco, gobolkii ragga, haddii ahaan lahayd gobolada kaleeto ay ka tirsan tahay ee Somaliland. Marka CK ummad wax badan ay ka sugaysa aan dhihi karaa. Runtii waana markiisii ugu horreysay 8 sano kadib, saa inay sheegay ama siduu asaga video nooga sheegi doono. Odayga hadda waa caga dhigtay duriyadii uu in badan ku riyoonayay ayuu u tagay CK ayaan dhihi karaa. CK waxyaabaha runtii inta badan marka CK la maqlo maskaxahan kusoo dhaceyso dadka waxaa ka mid ah inuu yahay shakhsiyaadkii ugu horreeyey YouTube runtii lagu barto ayuu ka mid yahay CK. Sida hadda muuqataba runtii YouTube-kiisa wuxuu ku dhow yahay 1 milyan. Waan rajeynaa inuu gaari doono sida uu dhaqsiyaha badan. Dad badan ayuu garab qabtay. Markaasi u fiirisid CK wuu caawiyey, haddii ahaan lahayd inuu YouTube-kooda ka caawiyo, haddii ahaan lahayd inuu waxyaabo kale ka caawiyo. Marka hadda laga hadlayo YouTube ahaan, shakhsiyan waxaan dhihi karaa CK waa Messiga YouTube-ka marka si u fiirisid, waayo kubadda cagta marka laga hadlayo.
Waxa kow la soo qaato waa Messi ama Ronaldo, raalli ahaa taageerayaasha United ama taageerayaasha Ronaldo, maadaama Messi aan Ronaldo ka hormari lahaa, isku mid, laba legend waayo waxaa kubadda cagta marka laga fiiriyo. Messi marka garoomada siday ku yihiin Cristiano Ronaldo iyo Messi ayuu CK ku yahay YouTube ayaan dhihi karaa shakhsiyan, waayo waa qof saameyn ku leh YouTube, caan ka ah. Meesha uu tagan runtii inta badan waxaa lagu aqaan inuu kala kiciyo bulsho iskugu imaato. CK reaction keli caanku ma aha runtii. Ana CK waxaan daawan jiray Facebook isagoo sameynayo reactiono ama soo dhigay videoga gaaban oo shactira ah soo dhigay ayaan daawan jiray. Kadib ayuu odayga YouTube u guuray, ayuu runtii magac weyn ka sameeyey. Marka odayga waa soo xarbiyey runtii. Meesha maanta uu taagan yahay in Hargeysa saan looga soo dhaweeyo maska imaanin, juhdi badan lasoo geliyey oo loo soo samray. Xitaa waxaan arkay asagoo ka hadlayo rafaadkuu kasoo maray YouTube inuu maanta meesha uu taagan yahay uu ka imaado. Marka waa tusaale. Ani shakhsiyan CK role model ahaan waxaa uga daydaa xagga YouTube-ka marka laga hadlayo. Laakiin odayga dhawaanahan fan iyo waxaan arkay asagoo dhahayo heeso rap runtii suuqa soo geliya arkay, wax badanna kol buu soo wada saa maqlay. Marka laakiin ani shakhsiyan CK waxaan marka YouTube imaato wuxuu u yahay role model, laakiin hees haddii la dhaho odayga waa kala guurina. Laakiin anyway, meeshuu maanta taagan yahay in Hargeysa saan looga soo dhaweeyey CK waxaan u maleeyaa inaysan iska imaanin, juhdi badan soo gashay, waqti badan uu soo geliyay odayga, uu soo samray ayaan la socnaa. Marka aan daawano CK sida looga soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland ayuu odayga caga dhigtay. Halkaas ayuu saaka quracday maanta ka qadeynaya. Marka aan aragna CK sida looga soo dhaweeyey Hargeysa.
Dadku markay hadlayaan, dadna waxay u hadlaan dhegihii ku maqlayaa kuu dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallaahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannado ka hor halkan waxay ahayd gurigayga.
Odayga waa calool hadlaya, calooshu ka hadlaya odayga.
Iskuulkaygii baa ku yaalla, Macallimiinteedii baa weli jooga.
Waxma reebanin.
Waalidiinteedii baa qaar jooga halkan. Hargeysu markii horeba horta waxay ahayd hoygayga oo gurigaygay ahayd. Ninna gurigiisa inuu jeclaado looma tilmaamayo, oo waataa intaa maqnaa qurbaha aan joogay weligay imay dhaafin munaasabadda 18 May oo mar kasta aan usoo hambaliyeyn jiray. Markii ay noqoto youtubernimadeedana waxay ka mid yihiin dhallinyarada reer Hargeysa qayb ka mid ah horumarka aan sameeyey. Qof kastana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Anigoo og meelaha aan tegey oo aan wakhtiga ku soo bixiyey ayaa haddana Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland qayb ka mid ah oo aan ku haminayay. Maanta waxaan dareemayaa ama saaki markii aan madaarka lugta soo dhigay sida ixtiraamka lahayd ee mas-uuliyiinta ii soo dhoweeyeen ayaan ilaa iyo hadda waxay iila mid tahay wallaahi riyo ii rimowday, dream come true, maasha Allah. Xalay indhahayga iskumaan keenin, wallaahi maan seexanba. Waan joogay meel lagu seexan karo, hotel qaali aan joogay, laakiin waa iska dareemaysaa markii riyo a ku riyoonaysa in muddaa ay ku hor taalo. Wallaahi maan seexan, anigoo sidii ku soo jeeda ayaa laysoo kaxeeyey. Haddana waxaan ugu faraxsanahay in riyadeeda ii rumowday.
Waan aragnay odayga Runtii calooshu ka hadlaan dhihi karaa CK soo dhaweyntiisa. Odayga wuxuu dhahay meeshan wax badan dhararaya, soo sheegay iskuulkiisii, taariikhda ayuu runtii niyadda ku hayaa. Marka CK waxaan dhihi lahaa Hargeysa si deyn lagugu soo dhaweeyey, ummadaada ay ku jeceshahay. Waana dareemi karaa meelo badan lagugu soo dhaweeyey, saa horaan sheegay. Soo dhaweyntan runtii haddaa aragtid qof lasoo dhaweynayo waa qof la jecel yahay. Qofka haddii la jecleen runtii ma la soo dhaweeyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii waa dad isjecel, waa dad qofka markuu magac ku leeyahay bulshada jecel in kor loo qaado, hadday noqon lahayd soo dhaweyn, hadday noqon lahayd in xalfad loo sameeyo, hadday noqon lahayd in si maamuus runtii oo loo sharfo. Marka CK midda ayadana hadda waa aragnay, meelo badan kalena kusoo aran runtii, hadday noqon lahayd qurbaha, hadday noqon lahayd dalkii hooyo ama Kenya, xitaa Nairobi xitaa odayga waa hadda kahor saan camal looga soo dhaweeyey. Malaysia hadda kahor maruu kala kiciyey saa camal uu kala kiciyey saa xasuusto. Marka waa qof runtii ani shakhsiyan aan dhihi karo markaa aragtid soo dhaweyntiisa, sida loo soo dhaweynayo, dadka usoo dhaweynayaan, sida loo jecel yahay in runtii ummadda ay runtii CK ula kulanto. Xitaa waxaa maqlaya hadda ka hor CK in dad ay lacag ku bixiyeen inay asaga arkaan oo kelito ah. Marka waa wax runtii maamuus aada u weyn waa in heer noocaas qofka uu gaaro.
Waan rajeynayaa in uu sii wadi doono horumarkiisa uu runtii uu tiigsanayo hadda uu wado. Waxaan u malayaa wax yara ugu dhiman, suu noo sheegay, 1 milyan ayuu odayga tiigsanayaa, waxaana ugu dhiman 100 iyo wax saan qiyaasayo. Marka insha Allah asxaabta halkaan noo socotaana waa Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar.